Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shirka dhowaan la filayo inuu ka furmo magaalada Garoowe, kaasi oo looga hadlayo aayaha Puntland. Cabdulaahi Yariisow oo la kulmay shacabka Muqdisho ayaa warkan inooga diyaariyey.
Iyadoo magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland maalinta berita la filayo inuu ka furmo shirka wadatashiga maamulka Puntland oo hore ugu dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa waxaa magaaladaasi ku sii qulqulaya xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad. Ayaanu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tani Muqdisho waxaynu wax ka weydiinay aragti ahaan shirarkan looga tashanaya aayaha siyaasadeed xilli dalka uu wajahayo doorashooyin. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay telefishinka Somali Cable.
Aniga aragti ahaan waxaan qabaa labada shir waa kala duwan yihiin. Marka hore aragtidayda kala duwanaanshaha aan dareemayaa wuxuu yahay Puntland waa member state of Somalia, stateyada Soomaaliya state ka mida waaye oo level federal levelka ah. In state kastaa hitashado oo dowladda dhexe oo federaalka state kastaa matalaaduu ku leeyahay, saddexda aqalba fulinta matalaaduu ku leeyahay, labada aqaloo baarlamaanka matalaaduu ku leeyahay state kastaahi. In state kastaahi marka maxaa naga qaldan, maxaa noo saxan, maxaa noo qabsoomay, maxaan qaban karnaa inay yidhaahdaan inay sax tahay, waajib ay leeyihiinna ay tahay, khaladaad igala muuqanayaana uusan jirin aniga aragtidayda.
Shirkaas shir sax inuusan ahayn u arkaa. Biayi sabab wuxuusan sax ku ahayn weliba waa sababaynaya. Waxaa jirta hadda ka hor in magaalada Muqdisho beelo Soomaaliyeed ay dabcan ay ku shiraan. Amar baa laga soo saaray, waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya oo nin ka tirsan ama wasiir ha ahaado ama agaasimo ha ahaato amba labada gole baarlamaanka ha ahaado, waa shir qabiil ma geli karaan. Marka sidaa la ajrigeed waxaan u sababaynayaa shirkaas shir sax inuusan ahayn. Warkii Soomaalida waxaa la yidhi dibiga Doollo dhegtiisu wax sana ay maqashaa ishiisuna ma aragto. Annagu marka waxaan arkaynaa haddii shirkaa wasiiradii iyo xildhibaanadii ee dowladduba lug ku leedahay, shir qabiilna uu yahay, ujeeddadii hore ee loo diiday shirarkii ka mid ahaa shirkii shirkan ka horreeyey oo Habargidir oo dowladdu ay codsi geysatay, inta Xamar aan codsi geysanay wasaaradda amniga, ra-iisul wasaaraha, madaxweyne yidhahdeen muddaan la tashi aan samaynayn ayagii dhexdooda. Kow kii Muduloodoo hadda u dambayso qabiilku Mudulood lagu dacaayadaynayey. Anigu marka waxaan u arkaa shir shirqoola inuu yahay, inuusan ahayn shir saxa, shir looga soo horjeedo ummadda koonfur degan, khaasatan beelaha weyn boqorku ahay aan u arkaa shirkaas.
Waa mahadsantiin TV-ga Somali Cable, waan kaga mahad celinayaa. Aniga fikirkeyga waxay ila tahay shirka beri ka furmaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland inuu yahay shir iska caadiya oo normala. Dadka Puntland degana aayahooda waa ka hadli karaan, waa shiri karaan, waa wada fariisan karaan. Aniga ahaan waa soo dhaweynayaa, wuxuu leeyahay shir caadiya, no problem, wax dhibaataana kama jirtaan aaminsanahay. Dadka dega Puntland waa beelo Soomaaliyeed, aayahooda waa ka tashan karaan, waa isku imaan karaan, kuwooda ugaasyada, kuwooda siyaasiyiinta, kuwooda hadda madaxda ka ah sida wasiirka arrimaha dibadda oo kale, no problem. Aan usoo laabtay shirkii maxaan ku dhahay beesha Mudulada Muqdisho ku qabteen ee la yidhi waa qaran dumis iyo siyaasadda Soomaaliya uu caqabad ku yahay iyo horumarka dalku, waxaas oo dhan ma jiraan. Shirkii Mudulood wuxuu ahaa shir caadi ah oo normal ah, hal xaraf kuma jiro oo dowladnimada Soomaaliya ama qaran dumis ama waxay dadkan ugu yeeraan wax ka jira ma lahan. Wuxuu ahaa shir normal ah oo caadi ah.
Shirkan wadatashiga oo ka furmaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland ayaa ku soo aadaya xilli dhowr toddobaad ka hor magaalada tani Muqdisho uu ka furmay shirka la mid ah, islamarkaana ay qabsanayeen beesha Mudulood, kaasoo inta badan siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaliilo u soo jeedinayeen. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.